Dalka Niger, beeraleyda xoolo dhaqatada ayaa ka ah dadka ka shaqeeya ee dalkaasi 87%, waxaana ay tahay shaqada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ugu sarreeya marka laga yimaado beeraha. Waa shaqo aasaasi ah oo matasho qeyb muhiim ah oo ka mid ah dhaqaalaha qaranka. Haweenka ayaana sidoo kale ka ciyaara door muhiim ah, inkastoo doorkoodu uu yahay mid aada hoos loo dhigay. Ganacsatada ay ka mid tahay haweeneyda lagu magacaabo Wuuro ayaana leh takhasus soo saarista iyo sidoo kale suuqgeynta caanaha geela, waxaanay kor u qaadaa wax soo saarka aadka markaasi loo daneeyo, taasi oo leh markaasi faa'iido nafaqo iyo sidoo kale mid caafimaadba. Waxay maamushaa in ka badan 200 oo neef oo geela, gaar ahaan meel ay ku xoogan yihiin ragga. Mrs Wuro ayaana sidoo kale haysta shaqo adkeysi iyo sidoo kale hal abuur leh. Haweenka Afrika qeybta xoolo raacatada, beeraleyda iyo sidoo kale qeybaha kale ee muhiimka ah ee badqabka cuntada iyo sidoo kale arrimaha kale ayayna muhiim ay ugu tahay Mrs Wuro. Shirkadeeda ayaana sidoo kale la aasaasay sanadkii 2011-kii, waxaana ay sidoo kale ay soo saartaa maalinkii 160 ilaa 180 litir oo caano ah, taasoo dhibaato la'aan ay ugu iibiso suuqa deegaanka. Markii ay bilowday soo saarista caanaha geela sanadkii 2011-ka, waxay sidoo kale haysatay 30 neef oo ka mid ah xoolaha qoyskeeda. Wuuru ma aysan malaysanaynin in ay maamuli doonto in ka badan 200 oo neef oo geela. Shaqadeeda ayaana sidoo kale caddeyn u ah awoodda haweenka Niger ee hal abuurka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha deegaanka, gaar ahaan qeybta xoola dhaqatada ee beeraleyda ah. Waa marwo iyo sidoo kale hooyo dhasha afar caruur ah, waxaana ay leedahay beer geela markaasi lagu xanaaneeyo uu soo saarto caanaha gobolka. Waxay sidoo kale ay kasoo jeedaa qoys xoolo dhaqata, iyadoona sidoo kale kusoo dhex kortay looley. Waxaanay sidoo kale ay wax ka baratay sida xoolaha loo dhaqdo qoyskeeda iyadoo aada u da-yar. Mrs Wuro ayaana sidoo kale waxay yaraanteedii ay lahayd riyo inay sameyso shirkad ay leedahay oo u gaar ah dhaqashada xoolaha. Marwuro ayaana sidoo kale ku bilowday hal neef oo geel ah, waxaanay sidoo kale ay go'aansatay in ay rumayso riyadeeda xoolo dhaqashada ah. Waxaanay sidoo kale fursad ay ka aragtay caanaha geela ee la nafaqeeyo uu dalabkeedu uu badan yahay oo markaasi si aad ah looga dalbado. Waxay sidoo kale ay markaasi ay sheegtay inay dakhli badan ay ka hesho caanahan oo ay u iibgeyso magaalooyin waaweyn oo ku yaalla qeybo ka mid ah waddanka Niger. Haweenka xoola dhaqatada ee Niger ayaana sidoo kale wajahaya caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin helitaanka dhulka oo ka mid ah goobaha markaasi xoolaha lagu dhaqdo iyo sidoo kale maalgelintooda, amni xumo iyo sidoo kale isku tiirsanaan la'aan, iyadoo aysan jirin sareeyaal iyo sidoo kale kaabayaal lagu nidaaminayo wax soo saarka xoolaha. Waxa ay markaasi Wuro intaas ay ku dartay in ay culeysyo kala duwan iyadoo ay wajahayso ay tahay tegitaanka goobaha xooluhu ay markaasi ay joogaan. Labadeeda goobood ayaana sidoo kale u jira caasimadda waddankaasi 35 ilaa 60 kilomitir qeybta ay joogtay, ayayna sidoo kale intaas ku dartay inay u badan yihiin ragga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.